Waxaa magaalada Muqdisho soo galay xanuunka loo yaqaano kaduudiyaha.
Shacabkii magaalada Muqdisho oo markii horeba la dhibaateysanaa qaraxyo iyo canshuur iyo mataqaanaa wadanka dhaqaalihiisa hooseeyo ayaa waxaa ugu darsamay cudurkii kaduudiyaha oo dib usoo laabtay, dad badan oo la jiifaan iyo dad ku dhintay. Ilaahayow u gargaar shacabkeena reer Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Commenti ugu soo duceeya.
Waxaa laga wadaa qaluuciyow. Qaluuciyow marka waxaa waaye qofkii si toos ama u socon karo.
Oo xanuunkaasuu ku dhacay, Ilaahu noo shaafi, Ilaahu intuusan ku dhicin Ilaahu naga badbaadi musiibadiisa iyo aafadiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn barsa nala socotay, subscribe, share, sidoo kale muuqaalka la galay, commentigana ugu soo duceey shacabka reer Muqdisho maadaama cudur halisa uu soo dhex galay. Intaa muuqaalkii bilaabin ka hor, dadkii soo booqda aad u yaryihiin, dadkii daawada aad u badan yihiin, dadka subscribe noo saar way yaryihiin. Come on guys, waxaan doonaynaa 400 inaan galno. Marka sida newska idin soo tabinaya ay la socotiin, subscribe-kana nagu kordhiya. Okay, muuqaalkeena maadaama maalmaha qurbaha lay ka hadlaynay Nairobi meelahaas, wadanka ka hadlayna hadda magaalada Muqdisho dad badan isbitaalada jiifo, qaarna way dhinteen kadib markii cudurka halista loo yaqaano kaduudyaha uu dib ugu soo laabtay. Haddaba dad badanaa la jiifo, dadna way ku dhinteen, sida gabadhan oo Facebook caanka soo dhigto qoraal ay ku leedahay adeerkii wuu dhintay, hooyadeena waxay leedahay oo waayeel ah way jiiftaa isbitaalka Madiina. Cudurkeena dowladda lama tacaalayso oo mataqaanaa dadka gargaar looma fidinayo, taas oo sababayso in cudurka uu sii weynaado. Ilaahay u gargaaro.
Deg waxaa magaalada Muqdisho soo galay xanuunka loo yaqaano kaduudiyaha. Kaduudiyaha sanadkii maruu imaadaa, saanoo kalena xilli roobeedka oo qabuubaha oo kaneecada ay badato ou soo degaa. Fadlan haddii uu xanuunkaas kugu dhacay ama qofuu ku dhacay aad taqaano ama haddaba uusan kugu dhicin, muuqaalkan muuqaalkaagii waaye, like gareyso, asxaabtaadana ku share garay, cibaankaana follow u taabo. Waxyaaba badanoo ku saabsanaan soo gelinaa, follow u taabo cibaankan insha Allah. Nambarka koowaad, haddii xanuunkaas kaduudiyaha aas aragtaan, fadlan ha isticmaalin daawooyin fara badan oo xanuun baabiyo oo kala duwan ha isticmaalin. Ciyaalka haddii uu Ilaahay u keeno, Ilaahay umaba keenay, haddii ciyaalka uu kaaga dhacana ha ku daldalin sharoobooyinkan kala nuucnuuce, ibuprofen-kan iyo paracetamol-kan iyo waxba ha ku daldalin. Fadlan isku day inaa caloosha u jilciso, saliidna madaxa iyo korka aa u mariso bes. Haddaa calooshana u jilciso, saliidna madaxa iyo korka aa u mariso, ama calooshaada aad jilicsato, madaxa iyo korkana saliid aa marsato, xanuunkaasi adiga waa kala nabadgelaysiin. Fadlan guri walbo habeenkii markaan seexanayno aan iska jafno kaneecada, aan iska buufino, aan iska nadiifino, daaqadaha ilbaabadana aan xirano. Kaneecada intaan ka carari karno aan ka cararno, aan ka dhuumano. Maxaa yeele qabowgiyaa bilaawday, xilli roobeedkiyaa bilaawday, xanuunkiina wuu nagu soo batay, wuu wada yimid magaaladii. Dad badanoo jiifiyey, dad badanaa lugihii ka kicila, dad badanaa dhabarka kicila, dad badanoo qandho ku reebtay, dad badanoo xanuun badan ku reebtay. Allow inta naga bugtay oo xanuunkaasuu ku dhacay Ilaahu noo shaafi, Ilaahu intuusan ku dhicin Ilaahu naga badbaadi musiibadiisa iyo aafadiisa, Ilaahu dhinac naga mari. Fadlan xanuun dhan calooshoo ka ahaadaye, calooshaada ku dadaal oo calooshaada inaad bixiso, aad jilciso, aad socotiiso isku day.
Dadka qaar waxaa dilay markuu cudurkan ku dhaco daawooyin ay qaadanaya, sharoobo iyo kiniina cun iyo cudurkan daawada waa la iska ilaaliyaa. Inkastoo daawo uu leeyahay, laakiin daawooyinka qaar cudurkan looma qaato, iska ilaaliya. Hadduu kugu dhaco gurigaaga gal, waxaa waaye cuntooyinkan nafaqada leh cun, ishuuri, asa kaa baxay. Laakiin maalinta kiniini qalinjabi cuntid, sharoobo cabtid oo filimbe isku talaashid, walaal adaa iskaga dara xaaladda. Ilaahay ha caafiyo. Tirada dhimashada lama ogo maadaama wasaaradda caafimaadka ay la soconinba. Wadamadaas caalamka wasaaradda caafimaadka diiwaan geliso, laakiin dadka dhintay way badan yihiin, wallahi way badan yihiin. Sida dadka Facebook ay soo dhigayaan, wiilkan wuxuu leeyahay khabuuraha Iskool Buluusiya keliya waxaa markhaati ka ahoo dhe in lagu aasay 12 ruux. Haye, 12 ruux. Dowladda waxaa loo baahan yahay in wasaaradda caafimaadka ay u dirto oo dadka lala socdo oo dadka goobaha caafimaadka la geeyo oo dadka talooyin la siiyo, laakiin indhaha laga daawanayaaba, cudurkiina waa socdaa. Cudurkan kaduudiyaha waxaa la xasuustaa 2018-kii tomar imaaday inuu dilay 120 ruux oo Soomaali ah. Haddana wadadii ku socdaan. Marka shacabka Soomaaliyeed mar walba dowlad uma gargaarto, taasa sabab u ah inay mataqaanaa ay ku dhammaadaan cudurrada markay dilaacaan. Ilaahay caafiyo ummadda Soomaaliyeed, waa u duceynaynaa. Cuduro dadka Soomaaliyeed ma xamili karaan. Dadka Soomaaliyeed qaraxay ku dhammaadeen, awaaray ku dhammaadeen, wadankooda dakhli la'aan ay ku dhamaadeen, dhaqaalaha oo hoose ku dhamaadeen, ma xamili karaan maanta cudur. Haddana Ilaahay cudurka ha ka dulqaado. Cudurkan lagu leeyahay kaduudyaha, wallahi halistiisa wataa, cudur laga mataqaanaa ducaysta waaye. Ila daawada cudurkan kaduudyaha waa maxay, maadaama dad badan aysan ka saynin iyo saameyntiisa.
Iyo xaaladda Muqdisho oo cudur ka dilaacay. Markaa nabsatiin daawada qaybta kumatay muuqaalkan wax ka dhig.
Maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka loo yaqaano kaduudiye ama kaduudshow. Luqadda qalaadna waxaa lagu yiraahdaa chikungunya virus. Daawasho wacan. Caadiyan marka aan ka hadlayna xanuun, wuxuu ku imaan karaa saddex nooc midkood. Nooca koowaad wuxuu ka imaan karaa wax ka yimaado deegaanka, sida cuntada qaadan oo kale, biyaha cabno iyo hawadii oo kale iyo wax lamid ah. Nooca labaad wuxuu ku imaan karaa infection. Infectionkaasna waxaa keeni kara bacteria, virus, fungi, parasite iyo wax lamid ah. Nooca saddexaadna wuxuu ku imaan karaa wax gudaha jirkeena ka qaldamo, sida systemka gudaha jirkeena uu u shaqeeyo oo kale hadii wax ka qaldamaan, metabolismki haddii cilad ka timaado, sida sokortii, dhiig karka oo kale, ama difaaca jirkeena haddii qalad uu arko jirka gudihiisa oo autoimmune wax la yidhaahdo kale. Maanta xanuunka aan ka hadlayno oo loo yaqaano kaduudyowga waxaa keeno virus oo ah infection. Viruskaasna waxaa gudbiyo oo yacni dadka bini aadamka dhexdooda ku gudbiyo kaneeco ama dhilmaayo nooc loo yaqaano Aedes aegypti ama Aedes albopictus. Labadaas nooc oo kaneecada ah waa nooc gaar ah, waxay gudbinayaan viruska, qof xanuunkii qabay ka qaadayaan, kadibna qof caafimaad qabay u geynayaan, sidaas ayuu xanuunku qaadayaa. Taariikh ahaan marka aan ka hadalno xanuunkan, markii ugu horreysay ee dunida lagu arko sanadka markuu ahaa 1952-kii ayaa bukaankii ugu horreeyey ee lagu arko kaduudiye wuxuu ka dhacay dalka Tanzania. Markaas ayay soo bilaabatay hadalhayntiisa iyo baaristiisa. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya sanadka markuu ahaa 2005-tii waxaa dilaacay safmar kaduudiye oo dadka dhan qof walba way xasuustaa, soo maahan? Ma kici kari, waxaas ii soo qabo oo hey, si fiican waa xasuustaa. Marka sanadka markuu ahaa 2005-tii ilaa 2006-dii, wadamada ku teedsan badweynta Indian Oceanta waxaa saameyn u geystay yani ama uu ku dhacay xanuunkan kaduudiyaha tiro gaarayso 272,000 oo qofood ayaa la ogaaday in xanuunkan qaaday. Taariikh ahaan markaa intaas uga soo laabano, haddana waa ogtihiin xanuunkan markii saddexaad oo maanta Soomaaliya ka dilaacay dadka sheeganayaan. Anigana waxay igu kaliftay inaan ka hadlo, asxaab badan ayaa iga soo codsadeen maaragtay inaan ka hadlo xanuunkan muhiimka ah. Okay, marka maxaa lagu gartaa xanuunkan oo qofka siduu ku dhihi karaa kaduudiya ay haayo ama isaga shakiyey? Marka ugu horeyso laba calaamada ugu waaweyn. Midda koowaad waaye qofka wuxuu isku arkayaa qandho soo boodo ah oo runtii qandho aada u daran ah, waxay gaari kartaa ilaa 40 degree centigrade markii la cabiro. Calaamadda labaadna waxaa waaye kala goysi xanuun. Kala goysida ugu badan uu saameyna waxaa ka mid ah anqowga, jilbaha, camaacunta, yani faraha meesha udhexeyso, kala goysida faraha udhexeeyaan, meelahaasa ugu badan oo qofka xanuun ka sheeganaya. Taas waa marka sababta keenayso qofka inuu istaagi waayo. Sida magacabana aad ka garanaysaan, magacan wuxuu ka yimid luqadda Sawaaxiliga ah, chikungunya. Waxaa loola jeedaa stupid, yani waxaa laga wadaa qaluuciyow. Qaluuciyow marka waxaa waaye qofkii si toos ama u socon karo, geesgees u soconaya ama sii jiidaya ama fahmino xanuun ahaaye, macnaha kala goysiday xanuunayaan. Calaamado kale oo soo raaci karana jiraan, balse aada u yar. Waxaa ka mid ah qofkii inuu jirkiisa nabarnabro uu ku reebto, rash inuu kasoo baxo. Waxaa kaloo raaci karo qofkii madax xanuun inuu yeesho, labolabo, matagaa imaan karo, appetite-ki inuu ka xumaado. Waxaasoo dhan afqaraar uu yeelan karaa. Waa calaamadaha soo raaci karo. Xanuunkan sidee lagu ogaadaa ama sidee loo baaraa? Caadiyan horta xanuunkan waxaa jiro xanuuno uu egyahay. Waxaa kamid ah xanuun la yihahdo dengue fever, waxaa jiro xanuun la yihahdo Zika virus, waxaa jiro Rift Valley fever. Waxaasoo dhan waxay ka midaysan yihiin dhilmaayada gudbiso ama kaneecada gudbiso ayay isku mid ka yihiin, balse kuwaas halis badan ay leeyihiin. Tusaale hadda dengue oo kale iyo Rift Valley feverka oo kale waa hemorrhagic diseases waaye. Halistooda waxay tahay qofka dhigbaxa ku dhici karo, si fudud ayuu dhigbixi karaa. Balse kan alxamdulilah xanuunkan qofku wuu ku dhacayaa, yani si tartiiban uga reysanaya. Baaritaan ahaan marka serologyga ama dhiigga laga fiiriyaa. Inta badan wadamada uu caan ku yahay, sida wadamadan Indian Oceanka teedsan oo kale iyo Yurub iyo America wadamo kamid oo hadda laga helay intaba waa lagu arkaa.
Xanuunkanna waa lagu baaraa, yani waa laga baaritaanadooda wuu yaalaa. Nasiib daro anaga wadankeena qofka mala baari karo, laakiin Ilahay waxaa ugu mahadinaynaa xanuunkan ma ahan mid saameyn ballaaran leh ama mid dhibaato badan noo geysan karo maaha. See loo daaweeyaa marka? Daawadiis markaan u nimaano, maadaama qandho badan uu leeyahay, qofka waxaa u fiican inuu qaato paracetamolka oo kale iyo wax qandho jibiye ah, yani kaalmaati dabcan. Sida badan qofka wuu ka raystaa asagoona wax daawo ah qaadanin, falilaahi alxamdu. Balse waxaa dhici karto, inkastoo ay wax aada u yar tahay, bukaanada da-dooda aada ku weyn tahay, isla markaasna difaaca jirkooda uu yaryahay, waxaa la arkay qaar ka mid a inay u dhiman karaan saameynta xanuunkan uu leeyahay darteed. Caadiyan xanuunkan qofka bini aadamka wuxuu hayn karaa 3 ilaa 4 maalin. Qofka ugu dheer isbuuc ayuu u xanuunsanaan karaa ama u jiifi karaa, oo laga yaabaa shaqooyinkiisa dailyga inuu aadi waayo. Su-aasha muhiimka marka waxay tahay, xanuunkan ma soo laaban karaa? Okay, jawaabta ku hay marka waxay tahay, caadiyan jirka bini aadamka wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaano immunity, oo ah difaaca jirka, commando, ciidan ilaaliyo jirkeena. Alxamdulilah, ciidankaas marka hadduu infection yimaado ama virus uuna soo weeraro, way la dagaalamaan. Waa laga yaabaa marka koowaad inaa aada u xanuunsatid, balse waxay u diyaarsadaan wax loo yaqaano memory cells ama ciidan gaar u tababaran oo hadhow mar kale hadduu infectionka soo laabto iska caabin samayn doono. Memory cells kuwaasaa marka noo diyaarsan jirkeenna. Aan kugu bishaareeyo, haddii hadda ka hor uu kugu dhacay kaduudiye, yani waxay u badan tahay inuusan mar kale kugu dhici doonin. Haddii xitaa viruska uu jirkaaga soo weeraro, jirkaaga wuxuu u diyaariyey difaaca jirka oo isla markaas aqoon u leh viruskan, dhab uu siinaa, wuuna la dagaalamaya, saasay ku burburayaan. Balse hadduusan hadda ka hor kuugu dhicin kaduudiye, waxaa laga yaabaa hadda hadduu kusoo weeraro inaa aada ula xanuunsatid macnaha. Okay, dadka marka hadda ka hor kaduudiye ku dhacay, isla markaasna uu kusoo laabtay oo mar kale ku dhici waya hadda, iyaga yani saameyn xoogan ma u yeelanayo. Waxaa laga yaabaa markii hore kaduudiyaha ku dhacay inay aada ugu xanuunsadeen, balse hadda qandho yar iyo wax yar oo xanuun xanuuna iska arkayaan iyo caajis caajis, balse xanuunkii saameyntii hore oo kale ma yeelanayo, alxamdulilah.
Qofka kaduudiyaha qaba lama siin karo ibuprofen iyo diclofenac iyo aspirin, waa mamnuuc. Haddii la siiyana waxaa ku dhici karo dhiigbax aada u daran. Waxaa wadanka aada uga dilaacay cudurka loo yaqaano kaduudyaha, afka qalaadna lagu yidhaahdo dengue fever ama chikungunya. Chikungunya iyo dengue fever waa laba cudur oo ay isla sababto hal kaneeco xilli roobaadka ama xilliga kaneecada aada u kacsan tahay. Kaneeco walba ma sababto, hal kaneeco ayaa sababto oo xilliga roobka aada u kacdo. Meelo badan oo East Africa kamidana waa lagu arkay xiliyadan, oo ay Soomaaliya kamid tahay. Kaneecada sababta waxaa loo yaqaana Aedes aegypti mosquito. Qof cudurka qaba intay soo qaniinto ayay waxay qaniinaysaa mar kale qof cudurkaana qabin, sidaas ayay maaragta cudurka ku faafisaa. Xilli roobaadka ayayna kacdaa. Dengue feverka in badan waa ku aragnaa goobta caafimaad aan joogo, baaritaan la sameeyo oo dhiig la qaado ayaana lagu arkaa cudurkan. Khaasatan dengue feverka calaamadaha lagu yaqaano oo aan bukaanada ku aragna waxaa kamid ah qandho aada u daran, madax xanuun, mararka qaar indhaha gadaashooda oo qofka aada u xanuuna, kala goosyada oo xanuuna, murqaha oo xanuuna, lalabo, mantag, korka oo wax kasoo baxaan, qanjirada oo barara qofka. Mararka qaar cudurka dengue feverka wuxuu noqon karaa xaalado daran oo qofka dhiigbax lagu arko, sida qofkoo afka dhiig ka keena, ciridkoo qofka dhiiga, sankoo dhiig ka imaado, saxaradoo dhiig soo raacdo, mantag aada u daran iyo qoftoo neefta ku adkaato. Waa xaaladaha qaar oo la arko. Marka xalka iyo dawada maxay tahay? Chikungunya iyo dengue fever dawo toos ah ma lahan oo cirib tiraysa intuu qofka cudurka hayo, laakiin qofka calaamadaha ayaa laga daweynayaa oo xanuunka ayaa laga baabi'inayaa, qandhadana waa laga jebinayaa, waa la qaboojinayaa qofka, nasiino ayaa la gelinayaa. Keliya waxaa la sii karaa dawada paracetamolka ama sharoobo ama kaniini hadduu qaado karo cunuga. Mar walbana waa inaad dhakhtar kala tashataa. Laakiin dawooyin mamnuuc ah ayaa jiro hadda wadanka aada looga isticmaalo, sida sharoobada ibuprofenka oo ilmaha aada loo siiyo oo mamnuuc ah, iyo kaniiniga ibuprofenka, kaniiniga loo yaqaano diclofenacga. Dawooyinkaasoo dhan, NSAID dawooyinka loo yaqaano ama non steroid anti inflammatory drug, waa mamnuuc in ilmaha la siiyo iyo dadka waaweynba, sababtoo ah dawooyinkaas waxay sii siyaadi karaan khatarta dhiigbax ee ilmaha iyo qofka weynba oo cudurka hayo. Haddii dawooyinkaas la Siiyane waxuu risk ugu jira in dhiigbax daran jirkoodu ka dhaco, dhimashana ka imaan karto. Magaalada Muqdisho waxaa qaali noqday dawooyinka ibuprofenka iyo diclofenac-ga iyo asbiriinka oo mamnuuc ka ah cudurkan, islamarkaana ganacsatada iyo dadka xaafadaha jooga waxay u isticmaalaan xanuunkan in qandhadiisa lagu jabiyo dawooyinkaas, waana khalad. Haddii la siiyana riskigaas dhiigbaxa uu ka imaan karo. Muuqaalkayga hala gaarsiiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee daawooyinka gado iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Keliya waxaa la sii karaa paracetamol, waa inaana dhakhtar kala tashataa, wax kaloo la siin kara ma lahan. Haddii calaamado daran lagu arkana, goobta caafimaadka ayaa la geenaya bukaanka cudurka uu hayo.
Mawduuceena ayaa waxa uu ku saabsan yahay xanuunka loo yaqaano chikungunya virus, oo micnaha af Soomaaliga ku noqonaya kaduudiye. Ereyga chikungunya waxa uu ka yimi luuqada loo yaqaano Makonde ama Kimakonde, luuqadaas oo lagaga hadlo wadanka Tanzania. Micnihiisu ereygan waxa weeyaan inuu markaa qofku uu socon kari waayo ama socodkii markaa aanay u saamaxaynin, taas oo keenaysa inuu qof markaa uu noqdo qof markaa bukaana muuqaal ahaan, taas oo markaa uu kaga dhaco inta badan isgoysyada. Chikungunya virus waxa uu ka tirsan yahay familyga loo yaqaano Togaviridae family, waana RNA virus. Sanadii 1952-kii ayaa waxa uu ka dilaacay dalka Tanzania. Taariikh ahaan, xanuunka chikungunya waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay xanuunada loo yaqaano tropical diseaseska oo ka dhaca inta badan kulaalayaasha. Taas ayaa keentay in markaa loo diiwaan geliyo inuu ka jiro qaaradaha Africa, Asia iyo qaaradwakaha wadanka Hindiya. Si kastaba ahaatee, 2007-dii ayaa waxa uu ka dilaacay dalal kale oo horleh oo adduunka ah, sida Talyaaniga, Faransiiska, Croatia iyo sidoo kale jasiiradaha Caribiyanka. Cudurkan ayaa la sheegay inuu markaa uu ka jiro 60 wadan oo adduunka ah, sida markaa lagu xusay bogga hay-adda caafimaadka ee WHO. Faafitaanka cudurkan chikungunya virus ama kaduudiyaha waxaa faafisa female mosquito, kadib markay qaniinto qof markaa cudurkan ama viruskan markaa uu dhiiggiisa uu ku jiray. Labada nooc ee markaa mosquitada waxaa ka mid ah Aedes aegypti iyo Aedes albopictus, taas oo maalin iyo habeenba markaa ay suurtagal tahay in markaa ay qofka qaniinto, dabeetana markaa cudurka uu sidaa uu ka faafo. Faafitaanka cudurkan chikungunya virus iyo faafitaankiisu sidoo kale waxaa loo tixgeliyaa inuu ku faafi karo marka qofku uu taabto qof kaloo markaa xanuunsanaya dhiiggiisa. Waa qaniyada markaa mosquitada iyo sidoo kale taabashada qof markaa aanu xanuunsanaya markaa dhiiggiisa, labadaas ayuu ku faafi karaa. Sidoo kale marka laga hadlayo chikungunya virus ama cudurka markaa kaduudiyuhu, calaamadaha cudurkan intaynaan gelin, waxaa markaas sidoo kale iyaduna xusub mudan in cudurkan markaa suurtagal tahay in qofka kasoo baxo muddo u dhexeysa 3 cisho ilaa 7 cisho oo laga bilaabo maalinta markaa ay mosquitada qofka ay qaniinto. Calaamadaha waxaa ka mid ah xumad markaa aada u sareysa oo mararka qaarkood gaadha 104 Fahrenheit. Waxaa kaloo kamid a qofkaas in lagu arkay in isgoysadu ay aada u xanuunaan, madax xanuun ayaa kamid a calaamadahaas. Waxaa kaloo kamid ah in markaa iyaduna sidoo kale muruqyada markaa qofka ay xanuunaan. Waxaa kamid a qofku marka ay kasoo yaacaan finan fara badan jirkiisa, in markaa ay bararaan isgoysadu. Waxaa kaloo kamid ah isha qaybta loo yaqaano conjunctivadu iyaduna ay sameyso barar. Calaamadaha kale lagu arko qofka waxaa kamid ah matag, yaalugo ama lalabo. Baaritaanka sida markaa cudurka loo baaro, waxaa laga baaraya qofkaas in markaa qofka dhiiggiisa lasoo qaado, dabeetana laga baaro chikungunya virus. Waa ta keliya markaa lagu ogaan karo markaa qofka inuu markaa cudurka qabo iyo in kale. Daweyntiisa ama sida loo daweeyo chikungunya virus ama cudurka kaduudiyuhu, guud ahaan cudurkan ma laha marka laga hadlayo wax daweyne ma laha oo u gaara, mana laha sidoo kale wax vaccine ama talaal oo markaa isaga lagu talagalay. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa in cudurkan calaamadihiisu markaa qofka marka ay ku dhacaan marka ay muddo ay kasii muuqdaan. Waxaa kaloo kamid ah in qofkaas suurtagal ay tahay inuu markaa noqdo qof aada u awood daran. Inta badan qofku calaamadihii markaa xanuunka waxa uu kaga soo kabtaa ama markaa uu kaga bogsadaa muddo isbuuca, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacday qofka markaa inay jointiskii markaa ay sii xanuunaan ama isgoysyada ay sii xanuunaan, taasoo markaa sii jiitanta bilooyin ama markaa bilo markaa qofka lagu sii arko. Mararka qaarkood waxaa dhacda in sanada lagu sii arko, laakiin waa 20% ee dadka qaarkood sida markaa loo diiwaangeliyey. Dadka qaarkoodna waxaa dhici karta markaa in xanuunka uu dib ugu soo noqdo oo markaa ay isgoysadii ama jointiska ay xanuunaan. Ma jirto, sidaynu sheegnay, dawo u gaara oo markaa lagu talagalay chikungunya virus.
Balse sidoo kale waxaa jira siyaabo kaloo markaa qofka loo daweyn karo. Waxaa kamid a qofku inuu qaato nasiino ama qofka la nasiyo. Waxaa kaloo kamid a qofkaas in jirkiisa ay soo galaan biyo fara badan ama noqdaan kuwo markaa lagu xirayo sida faleebooyinkii ama sayloonkii oo kale, si markaa looga hortago markaa qofku uu fuuq baxo, maadaama xumad fara badan ay jirto, markaa qofku dhidid badan markaa uu sameynayo. Waxaa kaloo kamid ah inuu qofku qaato dawooyinka markaa xanuun baabiyaha, sida markaa paracetamol oo kale, dawada loo yaqaano naproxen, dawada loo yaqaano ibuprofen. Dhammaan dawooyinkaasi marka waxay sameeyaan in markaa xumadda iyo sidoo kale xanuunka markaa ka jira isgoysyada ay markaa hoos u dhigaan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu markaa xanuunkan uu qaato muddooyin, dabeetana qofku uu ka cawdo in markaa isgoysyada ay sii xanuunayaan iyo muruqihii oo kale. Sida ugu wanaagsan marka loo daweyn kara waxaa kamid a inuu qofku qaato waxa loo yaqaano ama uu markaas uu tago meelaha lagu sameeyo physiotherapyga ama meelaha markaa qofka jimicsiga lagu siiyo, si markaa xubnihiisi markaa dib awood ugu yeelan karaan inay u shaqeeyaan. Marka inahaasaa kamid a markaa sida qofka xanuunkan looga daweeyo. Hortaga iyo sidoo kale xakameynta cudurka waxaa kamid a in la marsado waxyaabaha markaa insectiga xakameynaya, markaa qofku aanu usoo dhowaan karin, markaa aanay maskuutada aanay qaniini karin. Waxaa kaloo kamid a inuu markaa waxyaabaha uu marin karo dharka marka uu xidhan yahay. Waxaa kaloo kamid a in qofkaasi xidho dhar markaa jirkiisa oo dhan ka wada qarinaya oo aanay u saamaxayn maskuutadii ay qaniinto. Inuu guriga markaa gudihiisa joogo haddii ay suurtagal tahay, ama inta badan ay maskuutadan inta badan waxay sameysaa inay qofka qaniinto subaxa hore iyo barqadii oo kale. Xilliyada waxaa wanaagsan qofku inuu markaa uu guriga joogo. Waxaa kaloo kamid ah inuu qofku iska ilaaliyo inuu socdaalo meelaha markaa ay ka dilaacday ama uu ka jiro xanuunka loo yaqaano chikungunya virus. Waxyaabaha kale lagaga hortegi karo ama loo xakameyn karo waxaa kamid ah in qofku isticmaalo waxyaabaha nadiifiya ama nadiifinaya guriga gudihiisa, ka nadiifinaya maskuutadii ama qolalkii markaa ka nadiifinaya. Xilliyada qofku seexanaya waxaa wanaagsan inuu xidho marakaneecada ama markaa shabaga ku hoosgalayo qofku, si aanay u qaninin kaneecadii. Waxaa kaloo kamid a qofku inuu isticmaalo waxaa loo yaqaano insecticide-ka, waxyaabaha insectiga markaa dilaya inuu markaa uu guriga ku buufiyo, ayaduna sidoo kale wanaagsan. Inahaasa ugu muhiimsan marka waxyaabaha loogaga hortagi karo viruska. Intaas ayaa.